Wiilkii labada indhood markii indhahii laga xiray, wiilka saddex baalato adig lagu riday, saddex baalato, saddex baalato kala dambayda markii lagu riday, adig markii lagu riday, wiilkii dhima diiday, waa ku dhacaa marka, waa dhima diiday. Wiilka kii soo ag maraaba dhagax uu soo ridaya, dhagax markuu soo ridaya, mugii dambe aan calool xumo adkaysa waay.
Dagaalamahan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu xiriir la soo sameeyey saraakiisha ciidamada ee deegaanka Ceel Dheere ee qaybta ka ah howlgalka culus ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada dhuumaaleysiga ay ku joogaan ee aagga u dhexeeya Ceel Dheere iyo Ceel la Helay. Dagaalamahan oo magaciisa afgarashadu yahay Carays ayaa sheegay inuu ka tanaasulay fekerkii guracnaa ee argagixisada, waxaana uu codsaday in la cafiyo, haatanna uu diyaar u yahay inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Calas Axmed Xirsi oo loogu yeero Carays ayaa sheegay inuu Al-Shabaab uga soo baxay xasuuq ay u geysanayaan ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed, dadka ay gowracayaan ee micno darrada ay ku dhibaataynayaan, islamarkaana uusan waxba u qaban karin. Calas oo iminka gacanta dowladda ku jira 7 cisho ayaa sheegay inuu kasoo dagaalamay deegaano ka tirsan Galmudug oo uu kooxda kala shaqaynayay jabahaadka muddo 4 sano ah.
Carays la yidhaha.
Goorma ku biirta Al-Shabaab?
Waxaan ku biiray 4 sano aan ku biiray.
Halkaa uga biirtay?
Waxaan uga biiray degmada Ceelmigaag aan uga biiray.
Sax, yaa kugu qanciyay marka aad ku biirayda Al-Shabaab?
Wiil abtigay ah oo habartii la ilma abtigay la ilma eedda ah aa ugu qanciyey. Adiga markuu ugu qanciyey, adiga ha u ahaay, kabacdi maskaxdeyda waxaan ka helay in Ilaahay nimankaas oo uga wado. Ilaahay markuu uga waday, adiga walaalahay markii la joogaa, walaalahay waan isoo dhaweeyeen, wax fiican igu soo dhaweeyeen. Maskaxdeedu wax Ilaahay iga baxshay, maskaxdeeda uu ku barogaraamshay, waa ku barogaraamshay adiga inaad jihaadi ahay oo iga sheekay.
Caris, waqtiga aad hadda Shabaab la shaqeynayda 4 sano hadday tahay, waqti yar dabcan maahan. Wixii aad qabanayday afartaas sano ma noo sharixi kartaa? Imise dagaala ka qayb gashay? Meeqa meelooda ka howlgasho lagu geeyey?
Laba dagaal ka hawl galan, laba dagaal, Dhuusamareeb iyo waxaa waaye iyo baalka u ahaay iyo Bacadweyn. Waxaan isku soo dhiibay aniga inaan walaalahay u shaqeeyo oo dadkayga muslimka aan u shaqeeyo. Dad muslimaan soo galay dadka. Marka walaalahay waxaan u dirayaa, marka haddii dad muslima u imid, dad muslima haddaan u imid, inay walaalahay mihii ku dhimudnaay inay ka soo tagaan oo meesha lagu soo dhaweeyey ay yimaadaan.
Taliyaha ciidamada booliiska Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Xasan ayaa sheegay in dagaalamahan uu xiriir la soo sameeyey ciidamada, sidaasna ay ugu suuro gashay inuu isu soo dhiibo kadib markii uu qirtay dhibaatada argagixisadu ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
6dii bishii toddobaad 2021da ay abaaro saacadduna ay tahay halka saaca habeennimo ayuu isku soo dhiibay, isagoo ka yimid dhankan bariga ah kooxuhu ay hadda joogaan khawaarijta ah, ciidanka biliiska Soomaaliyeed, isagoo duruufaysan, dhibaato badan iyo rafaad badanna ay ka muuqato ay u geysteen ilmaha Soomaaliyeed ay aada u dhibaateeyaan. Waxaan leenahay mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan gacmo furan kusoo dhoweyno. Wax kasta oo dhib ah ay u dhibaanna waxaan diyaar u nahay, waa la daqnanaynaa inaan kaga qayb qaadano af iyo adin intaba. Waa soo dhoweyneynaa soo goosashada iyo kasoo tegista ilmaha Soomaaliyeed ee ay khaldeen kooxaha khawaarijta ee fikirka qaldan sida qaldan loo geliyo. Waa soo dhoweyneynaa kasoo tegitaankooda. Kuwa kaloo hadda maqanna waxaan ku boorinaynaa, waa soo dhowaada, imaada guryihiina, Soomaalinimada iyo islaamnimada ka run sheega. Waxa la inii sheego ah 24-ka saac la idin leeyahay gaalaa joogta iyo balaayaa joogta inaysan jirin.
Ciidanka qaranka iyo kuwa ammaanka Galmudug ayaa wada howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, taasi oo keentay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan ay kasoo goostaan kooxdan iskuna soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.